Sare Cabdi Maxamed Dibe, taliyaha ururka 17aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad, fadhigeeda Ceel Barde yahay. Munaasabadii shalay 12-ka Abriil, sanad guuradii 12-ka Abriil, aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga joogo 62 sano hadda, shalay si fiican bay uga qabsoontay degmada iyo deegaanka, macnaha ciidanka uu joogo dhanba, si farxad leh oo reereyn leh oo soo dhaweyn leh oo qiimo badan bay uga qabsoontay. Xalka jiraa kan degmada Ceelbarde horta waxay dhul badan bay xukuntaa, min Washaaqo ilaa iyo Quraajooma, nawaaxi Quraajooma iyada ayay ku fadhidaa. Waa dhulka wax badan oo dhibaatooyinka iyo baahida iyo maxaan ku idhaahdaay iyo abaaraha Soomaali bay la qabtaa, laakiin waxay Soomaali dheertahay jiro, waxay dheertahay nabadgeliyo, waa nabadgeliyo. Maxaan ku idhahdaay, meeshaad doontaad mari karto, meeshaad doontaad seexan karto, meeshaad doonta aad ka arrinsan karto. Waa meesha ugu nabadgeliyey geyiga Soomaalida, maxaa Soomaaliinta ku fadhida wey. Anagoo Soomaalida, xagga Soomaalida waxba noogama yimaado, wadda u furan ma jirto xagga Soomaalida. Wadadaa Beledweyne, I mean wadadaa Beledweynaha ah, laakiin dowlad deegaanka xaggeeda waddooyinka dowlad deegaanka oo dhan waa furan tahay, wadadaa Beledweynena waa u furan tahay. Hadda waxaa jira, moogtahay, gaadiid Muqdisho ka soo baxo oo meelo badan laga celiyey, laakiin ayada yimaadana wuu jiraa oo waddo dheer soo mara, meelo soo mara mooyaane. Dhankaasna wuu u socdaa iyo dowlad deegaanka, laakiin magaalada nawaaxigeeda iyo waddooyinkeeda ilaa xaggan wadadan Aato waa furan tahay, Yeed waa furan tahay, Washaaqo waa furan tahay, Luuq waa furan tahay, xagga waa kiibanka. Laakiin gobol ahaan Bakool wax kale oo waddo oo nooga furan ma jirto. Waddada Xudur waa naga xiran tahay, tan Waajid waa naga xiran tahay, taas Iyeegla warkeedana daa. Derisun baa nahay oo dee shacbigu baa derisa mooyaane oo waana ka tirsannahaye, wax waddo xaggaa naga soo gasha ma jirto.
Dhinaca kale, taliya Cabdi Dile weliba uu sidoo kale ka hadlay xaaladda nololeed ee degmada Ceelbarde iyo dadka ka barakacay, maadaama Ceelbarde xaduudlata dalka Itoobiya. Welina uu xusay intay xaaladda nolol iyo eta mid eedan adag, islamarkaasayna abaarta ka jarta dalka oo dhan iyo saameyti, maadaama Ceelbardina ku midata degmooyinka xaduudda leh Soomaali Itoobiya.
Wallaahi arrintaas iyada waa abaartu aad bay u saamaysay, abaar daran, biyo la'aan leh, cunto la'aan leh oo dad iyo dunyaba way jirtaa. Aad bay halkaa, maxaan ku haddaa Ilaahay aan naxariistiisa aan la helin, mid bini aadan xataa miday saamayn karta maaha soo celinteeda. Dad badan baa oona ugu dhintay hadda nawaaxigeeda meel leeyahay jiiftay, dad baa oona ugu dhintay meel Shimbiraale sokodiisa, meel qarintaa dad baa oona ugu dhintay. Dad iyo dunyaba xoolihii banaanka fadhiyaan, geeri baktigiisa banaanka daadsan, hari asawirkiisa loolama jirin. Waxaad arkaysaa hadda qof safara oo wuxuu meel ka soo helay magaalo usoo safrayo oo warbaxaad rabtaa, geel baa safaro oo cambuulaha geel u kariyaan raadinaya dhahay arkaysaa, oo halkaa iyo dowlad deegaanka loo raadinaya cambuulo raashinkeena loo kariyo, dad warkiiba daa. Wallahi hadde noloshii Ilaahay wuxuu qadaray waa la haystaa, laakiin nolol adag baa ka jirta, nolol adag baa ka jirta oo badi biyo la'aan leh, cunto la'aan jirto. Waa aad bay u adag tahay nolosha difficult. Waa biyo la'aantaas ayna usii daran weliba. Sida ay tahay weliba waa deegaamada inay biyuhu ku dambeeyaan lagu tirinayo wey. War annagu maxaan ka saacidi karnaa? Wixii Ilaahay nooga soo dhiibay waan ka saacidnaa, laakiin waxaa weeye hal urur oo meel degan oo 180 iyo 180 inta udhexaysa asaga ciidan u yahay. Wax meel cabdo lagu keeno, diyaarad lagu keeno, degmadina maceesho saasana dhaqaale kaan meel laka soo gelin. Maxaan dee bilaa ka saacidi karaa degmada kuwa dadka shacabka? Wixii Ilaahay dee aan markaas qof iyo lab iyo saddex dad yar wixii aad gaari karto waa laga saacidi. Waa lagu wada nool yahay. Wixii adigu aad ama askariga mushaarkiisa lagu wada nool yahay oo la wada qaadanaya, ama raashinka yar ee u yimaadaa la wada cunaya oo intii la waxaynaya mooyaane, wax kaloo hadda dee saaciidaad oo kaloo Bini aadam ku filin karo, dadku ku filin karo ma jiro.
Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed ya ka codsaday intii ilgoone lakafiiri xaaladda nololeed ee ka jara degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, maadaama dadkii badanaay ee gobolka Bakool oo dhan ha ka dul roorayaan degmada Ceelbarde, maadaama amnisha ay to eedan fayla.
Waxaan ugu baaqayaa usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta dalka iyo deegaanka hadba wixii ay ka gaaraan inay soo gaarsiiyaan baa muhiimana ugu baaqayna insha Allahu tacaala. Hadday xag ciidan tahay iyo hadday xag bulsho tahay iyo xag shacabka tahay, xagga deegaanka tahay, ama in aad loo maxaan ku rahdaa laga warqabo oo ay socodkooda ku badnaado oo wargelintooda ku badnaato oo hadba maxaan ku idhahdaa wixii la gaarsiin kara dowladda, xataa ay dowlad goboleedka tahay. Dowlad goboleedku, maamul goboleedka waa ku xirannahay oo aad bay maxaan ku idhahdaa ooga soo warqabaan. Laakiin ka warqabintana waxaa ka sii fiican in gacani soo gaadho ummadda, inay soo gaarsiiyaan baan rajaynaa insha Allahu tacaala.